Wasaaraddu waa fiiri, waxa aad maxaa muhiim u ah saada kuu sheegay, tan waxaa waa buundadii, waa macaawinada loo gudbi lahaa. Horta bini aadanka shuruudaa jira qofka, moogtahay, waxaana kuu sheegayo dalka labada waa la isku wadi karaa. Tanna kama tegi karno tii tiirkii in dadkii dhalinyarada shaqa loo abuuro, fursad la sameeyo. Laakiin dadkii haddii faqri ku jiraan uusan qofkii noolaan karin, fiiri, qofka markuusan cadkii rootiga ahaa uusan gadan karin, muxuu shaqo ka fikiraa qofkii? Macnaha waxaa waaye noloshiiba qofkii ku adag. Qofka moogtaa marka waxyaabaha basiga oo waxyaabaha asaasiga qofka marka laga daboolo buu qofkii fikari karaa. Anagu dee maba dalkeenu waasaan kuu sheegayo, horta dadka qaybta nugul in mar walba shacabka waxaan jiri doona qayb nugul, qofka curyaanka oo kale, qofka naafada ah, maamada ilmaha yar haysato ama taqaanaa aanan oo baadiyaha ku nool oo aanan waxyaaba badan ka xanibaya oo annagana mas-uuliyad naga saaran tahay. Laakiin haddana qorshahan waxaa kaloo ku jira waxa la yihahdo cash for work. Waxaan sameynaynaa phase two-ga.
Wejiga labaad.
Wejiga labaad inuu jiri doono in barnaamijyo dhalinyaradii ama deegaanada qaarkood aan ku dhiirigelinayn dhalinyaradii inay inta shaqa meel ka shaqeeyaan lacag aanu barnaamijyadaas iyaduna wadaynaa. Waxaan kaloo aada ugu mashquulsannahay horta waxaan horta waa wax isku xiran. Horta amniga ayaa wax walba aasaas u ah. Arrintan waxaa la rabaa shacabka Soomaaliya inay aada u maqlaan. Amni, nin ganacsada ah ama lacag haysta ama adduunka jooga ama shirkada ah, markay rabaan inay meel maal gashtaan ama imaadaan, waxay fiiriyaan meeshaan ma leedahay baa'iddii saxda ahayd oo ku habbooneed in la maal gashto, shuruucdii dalkaas ka jiray oo aniga i difaacaysay inaan maalkayga haddaan wax ku dhacaan aan ka helaa ma jira, maxkamadihii wax kala saari lahaa, ha dadkii xirfadda lahaa oo ka shaqayn lahaa waxaas ma joogaan, ha aqoontii iyo jaamacadihii loo baahnaa dadkaas soo saari lahaa ma ka jiraan, ama kuliyadihii xirfadda ma ka jiraan, ha markaas kadib ay meesha la maalgasho suuq dana waxay fiirinayaan suuq meesha ma ka jiraan. Marka horta wax badan oo isku xiran waaye. Annaga marka wasaarad ahaan waxaan kaloo golaha wasiirada aan marinay employment policy, shaqaalihii mataqaana fududeynaya waa marinay. Insha Allah tacaala hadda waxaan mar dhow COVID 19 kan dee saameyn walba nagu sameeyey. Oo wejigii labaad oo barnaamijka Somali Employment Program lalahaa ayaa hadda mar dhow meel fiican noo marayay oo qorshuhu ahaa inaan dhalinyaro badan mataqaan, laakiin hadda waxaan COVID 19 ayaa noo yimid. Laakiin marka hadda fiir, markii hadda COVID 19 yimid, waxay ku tusaysaa muhiimadda ay leedahay inaan leenahay safety net ama la yidhaahdo ilaalinta bulshada. Maxay saa hadda fiiri, hadda dadkii hadda maanta barnaamijkan baxnaano 17,666da qoys oo ay ilaa 6da bishii May lacagta u dhacday, waxaan la rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in maalmahan socda la gaari up to 33,000, 2 bil gudahoodna aan 200,000 ku gaari doono. Dadkaas oo aan horey ee noloshooda u badan wax badan baa iska bedeli doona. Marka waxaan ka wadaa tanna kama tegeyno oo waa xoog waa saari doonaa. Tanna waa wax loo baahan yahay maadaama hadda fiiri dadkii kale xiran yihiin, dadka alena guryihii jooga. Marka inta anagu awoodi karno oo aadka u liitay inaan ka warqabno waa wax mataqaanaa waajib noogu ah.
Waaya, sidee lagu hubinayaa dadka la gaarsiinayo inay yihiin kuwii u baahnaa ee mudnaa in barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan iyo inaysan ahayn?
Sidaan hore kuu sheegayna haddana mar labaad, waxaa jira horta markii aan deegaanada marka la hubiyey oo markii deegaanada la xulayo, waxaa la yidhi okay, horta kow in dowlad goboleedyada si sinaan lagu qaybiyo waa la saxay. Kadib habraac baan sameyn. Habraac wuxuu yahay okay, habraaca marka wuxuu yahay deegaanada yaa ugu faqrisan, faqriga yuu sarreeyaa, deegaankaa la aaday. Deegaanada markii haddana intii la xulay oo kuwa ugu macnaha deegaanada haddana hal deegaan baa laga yaabaa in wax badan faqri yihiin, laakiin dalka in loo qaybiyaa muhiima. Annagana 200,000 oo household aan gaaraynaa. Marka waa inaan deegaanadii degmooyinkii la simaa oo waddanka dhan. Marka insha Allahu tacaala waxaan sameynay waxa la yidhaahdo, wasaaradduna team bay leedahay hadda ka shaqeynaya oo la yidhahdo M&E, monitoring evaluation. Waxaa kaloo jiri doona Qiimo ku sameynaya.
oo qiimeyn ku sameynaya.
Waxaa kaloo jiri doona hay'ad cido independent ah Oo madax bannaan oo hubinaya in annaga wasaarad ahaan shaqadii aan qabanay, in World Bank lacagta soo diray, in kuwii annaga contractorka wixii la fuliyey, ugu dambeyn in beneficiaryga lacagtii gaaray.
oo madax bannaan. Qoladii inay ka faa'iidaysatay.
Qofkii may qofka shaqsigii oo qoyskii la yiri lacagtii inay gaartay. Hab nidaam adag oo robust oo adag oo lagu hubinayo in dadku lacagtooda gaartay ayaa mataqaanaa ayay samaysay. Wasaaradduna way ka warqabaysaa, wasaaraddana qolo kale independent ka warqabi doonta.
Waa wax marka hadda xitaa markii liisoo sheegayay WFP si official ah noogu soo dirtay, noo sheegaysay, noo xaqiijinaysay dadka lacagta ay gaartay iyo fariinta u dhacday, oo ah fariin laleeyahay dadkii lacagtan waxay kaaga timid dowladda federaalka Soomaaliyeed. Fariimo haynaa ayay haddana markaas iyaga naftirkooda waxay leeyihiin team M&E ah oo ka shaqeynaya in beneficiary lacagtii la gaaray. Iyagaa hubinaya kow, kadib annagaa hubinayna, kadib waxaa sii hubinaya independent macnaha Madax banaan hubinaysa.
Hay'addii madax banaaneed.
Marka waxaasna waxaa loo sheegay waxaa waaye in musuq maasuqa iyo in dadka masaakiinta ay dadkii loogu talagalay ay wax gaaraan. Taas anagana muhiim noo ah.